Dhegeystayaal, ugu soo dhawaada falanqeyn ku saabsan ciyaarihii caawa dhacay ee Premier League. Liverpool ayaa 29 kulan kadib dhinaceeda dhulka dhigay. Leicester ayaa ka badisay. Waxaa ila jooga Ismaan Cabdi oo ila falanqeynaya ciyaarahaas. Ismaan, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Liverpool maxaa gaaray?
Liverpool cawada guuldaro aad u xanuun badan ku dhacday. Leicester oo kulamo badan laga badiyo careysan ah kala dul dhacday guuldaro. Leicester gurigeeda King Power wax walbana waa lagu arkaa. Gurigaas waa guri aad iyo aad looga boqo. Guuldaradaasna waa guuldaro aad u xanuun badan.
Liverpool maxaa ka qaldanaa marka?
Liverpool kulli ciyaartoydooda waa wada dhamaystirnaayeen, difaacooda meel walbo. Guuldaro iskaga imaata la aniga is dhihi karaa.
Okay, Tottenham iyo Southampton ayaa xilli hore oo kalabta dhacday, ayagana ayaa badiyay.
Tottenham iyo Southampton daro ay ku dhamaatay kulankooda, 1-1 ay isla galeen.
Muhiimadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, ciyaartii Arsenal iyo Wolverhampton Wanderers u dhaceysay ayaa la baajiyey.
Aad iyo aad, kulankaasi corona positive aa loo baajiyey.
Okay, waayo dhegeystayaal, kulamada dhacay oo kale waxaa kamid ah Watford iyo West Ham oo 4-1 oo ku dhamaatay, West Ham ayaa ku badisay. Crystal Palace iyo Norwich City 3-0 ay ku dhamaato, waxaa ku badisay Crystal Palace. Dhanka kale, kulamada soo dhow ee isbuucan la ciyaari doono waxaa kamid ah Chelsea oo la ciyaari doonto dabcan Chelsea oo Brighton la ciyaari doonto iyo Brentford iyo Manchester City oo Manchester City ayaa booqan doonta Brentford.
Brighton.
Maxaan ka fili karnaa Chelsea?
Chelsea maadaama Brighton koox yar aniga aan is dhihi karo, Chelsea kulankeeda kama hordhacayno, habeen dambe arkeyna.
Man City.
Man City oo beryahan dambe oo la celin la'ahay, ayadana koox yar la dheeleysaa. Kulamadaas ma ka hordhici doono natiijadeeda, habeen dambe aan wada
Waayahay, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa dhegeysigiina. Habeen dambe ayaa noo ballanaya falanqeyn kale oo xiisa.